Isku soo bax ballaaran oo lagu weyneynayay maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1da Luulyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale dadweynaha magaalada Muqdisho qaarkood. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweyne Farmaajo ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyaguna gaadaka ciyaar halkaasi kusoo bandhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadweynaha isku soo baxay kula hadlay xarunta Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale nabadgelyada waddanka, isagoo dhinaca kale ugu baaqay inay qeyb weyn ka qaataan dagaalka dowladiisu ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Sheegnaa maalin walbaba dadka loo baahan yahay dadka inay mideeyaan oo u shaqeeyaan waa xoogga dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyara, waxaan leenahay dalkan waxaan soo gaarsiiyey midnimada iyo sharafka ay leedahay dhalinyarada idinkoo kale ah. Maanta waxaa idinkaga fadhiyaa inaad ka shaqaysaan midnimada, inaad u shaqaysaan dalkiina, inaad u halgantaan sidii nabadgelyo iyo amaan lagu socon lahaa, inaan la wada dagaalno wax alla Soomaaliya nabad xumada keenaya ay ugu horreeyaan qolada nabadiiska ah oo xagjirka ah. Waxaynu kula dagaalamayaan magacooda waa naqaan, waa dhalinyaro. Waxaan uga hortagaynaa, aan uga adkaanaynaa wadannimo iyo Soomaalinimo yaan uga adkaanaynaa. Qabiil ugama adkaan karno. Way ka tageen iyagu qabiil, waxay u gudbeen wax caalamka oo dhan ay ku taageerayaan, caalamka xagjirka ay ku taageerayaan. Waxaan kula dagaali karnaa ama aan uga hortagi karnaa mabda patriotism la yidhaahdo, mabda wadan la yidhaahdo yaan uga hortagi karnaa. Qabiil lagama hortagi karo. Waxaa laydinkaga fadhiyaa, dhalinyaro, in aad noqotaan dad wadaniyiina, inaad noqotaan dad patriotic ah oo dalkiina iyo dadkiina u dhinta.
Laga soo bilaabo 26-ka Juun ilaa maanta oo ah 1da Luulyo, sanad kasta ayaa Soomaaliya laga xusaa, waxaana loogu magac daray toddobaadka xorriyadda Soomaalida. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.